Munaasibadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa ujeedadeedu ahayd mid uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa, Yuusuf Colaad Seed, oo dhowaan xilkaasi usoo magacaabay maayirka caasimadda Somaliland, Cabdiraxmaan Soltelco. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Heybe, Mudane Ismaaciil, oo ku wareejiyey guddoomiyaha, ayaa ka warramay qeybaha kala duwan ee degmada iyo tirada shaqaalaha ka howlgala degmada Maxamuud Heybe, howlaha u yaala iyo wixii u qabsoomay. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa isbarasho. Guddoomiye, waxaan halkan ku fadhiyaa shaqaalihii degmada Maxamuud Haybe oo ah tiradoodu ay 40 ka kooban tahay oo u kala qaybsama lix qayb.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Maxamuud Heybe ee magaalada Hargeysa, Yuusuf Colaad Seed, ayaa ka hadlay dardargelinta howlaha shaqe ee degmada, baaxadda degmadu koobsato. Yuusuf Colaad waxa uu ka waramay soo ururinta dakhliga cashuuraadka degmada, isagoo sheegay inay udhexaad u tahay shaqada dowladda hoose, shaqada dowladda.
Waayo, dakhligu dhinac markaad ka eegto, xaasaasi ha ahaado, adeega bulshada oo dhan waxaa lafdhabar u ah dakhliga. Dakhli haddaan la soo saarin, qaban maysid wax adeega ma fulin kartid. Waxaa laynoo baahan yahay inaynu wadooyinkii furno, samayno ililaha biyaha, samayno xashiishka guro, adeegyada dee degmadu u baahan tahay oo dhan. Waxaasoo dhan waxaa lagu sarafgaraynaya waa dakhliga. Sidaas awgeed dakhligu waa lafdhabar. Waxaan aada iyo aada idinku dardaarayaa, idinkoo raacaya systemka sharciga tacriifadaha oo ilaalinaya shuruucda, in dakhliga aynu xoogga saarno, soo saarno dakhli. Markaynu dakhli soo saarno ayaynu degmadana wax u qaban karraa, aynu u doodi karraa.
Gabagabadii, guddoomiyaha cusub ee degmada Maxamuud Heybe, Yuusuf Colaad Seed, waxa uu la wareegay xilka guddoomiyenimo.